Badda way kala xoog weyn yihiin. Ciidanka dhulka meesha la keenayaa looma keenayo inay dagaal galaan, waxaa loo keenayaa keliya inay difaacaan ciidanka cirka imanaya magaalada Berbera. Ciidanka baddana waxaa loo keenayaa inay ciidanka cirka ka difaacaan waxa loo wixii baddeennaa imanaya. 850 kilomitr weeyaan xeebteedu. 850-ka kilomitrba waxaa la keenayaa maraakiib dagaal oo haddii badda ciidanka cirka laga soo weeraro difaaca. Xeebaheenna oo dhan si arrintaasi u suurtoodo waxaa lagu rakibi doonaa reydaaro. Reydaaradaas waxay sheegi doonaan wax alla wixii dhaqdhaqaaq badda samaynaya oo dhan way sheegayaan, wixii dhulka samaynaya way sheegayaan, oo buuro oo dhan waxaa lagu rakibi doonaa reydaaro. Reydaaradaasi dhulka iyo xeebta lagu samaynaya labaduba waxay samaynayaan dhaqdhaqaaqa badda ka imanaya iyo ka berriga ka imanaya, labadaba way la soconayaan si ciidanka cirku awood ugu yeesho markaa inuu burburiyo wixii kusoo weerar qaado. Diyaaradaha la keenaya xoogooda horta sida Imaaraadkeeda la socotiin meeda waxay leeyihiin 368 diyaaradood bay yihiin. 368-ka diyaaradood waa ciidanka cirka oo keliya, ma aha ciidan, maaha Emirateska diyaaradaha la yidhaha maaha, waa ciidanka cirka. 4000 oo qof weeyaan ciidankooda staffkooda. Diyaaradahaas waxay ka kooban yihiin kuwa transporter, kuwa traininga oo lagu train gareeyo pilotsooda iyo kuwa dagaal. Diyaaradaha la keenaya ee lagu dagaalgelaya Berbera waa laba noocu. Labadaa nooc waxa weeyaan Mirage 2000 diyaaradaha la yidhaha ee Faransiisku sameeyo iyo diyaaradaha la yidhahdo F-16-ka ee Maraykanku sameeyo. Diyaaradaha la yidhaaho Mirageku waxay awood u leeyihiin inay 60,000 oo feet ay dhulka ka kici karaan. Markaa dadka ayaan been loo sheegin in la xadidaayuu xadidan yahay baseka laga bixinayaa Berbera. Diyaaraddaasi markay dhulka ka kacda ee masaafada intaa leeg ay tagto ay ku soo noqonayso airportkeedii, baaxadda ay ka soo wareegaysaa kama yaraanayo 70 kilomitr oo Hargeysa dusheeda ay ka wareegi kartaa. Diyaaradda F-16-kuna waa la mid. Waxaan markaa idiin sheegayaa diyaarad kasta oo kacda oo dhulka ka kacda, markay kacayso waxay ku kacdaa wax la yidhaaho flight plan. Iskama kacayo ninka pilotka diyaaraddaa wada, wuxuu ku kacayaa oo farta laga saarayaa marka garoonka ka kacdo. Haddaad ku soo noqon kari weydo garoonkan oo degi kari weydo, meel hiblaayo deg baa la leeyahay. Marka baseka Berbere laga bixiyo kuma koobna Berbere ee Hargeysadan aynu joogno lafteeda cilmiyan ayaa ku jirta. Waayo hadduu degi kari waayo Berbera oo 4140 mitira, waayo laba diyaaradood ama saddex ama afarba mar qura wada kaca diyaaradaha dagaalka, hadduu isdhaho garoonkii ku soo noqo mid taayir kaga qarxo, markaa kii labaad meel uu degaa ma jirto. Hadduu kii waayo runwayga Berbere waa mid keliya, Hargeystuu iman karaayo 3500 oo mitra waa la degi karaa. Environmentka dhulka diyaaradahani waa diyaaradaha qaada hubka la yidhaaho chemicalka. Waa loogu talagalay iminka Middle Eastka meel kasta in lagaga dagaalamayo hubka. Hadduu xabad intuu qaado ay xeebaheennaa ku dhacdo, waxalla waxa kalluun baddaa ku jira wuu sumaysmaya. Hadduu beriga ku dhacana dad xoola dhaqatana waynu nahay oo dhulkaasoo dhan xoolaha jooga way dhimanayaan hadday cunaan. Markaa dhibaatooyinka intaa leeg ay leeyihiin ciidamada cirka ee imanaya Berbera. Ta labaad waxa weeyaan hawadeennan innaga dusheenna diyaarado fara badan baa ina dulmara. Ma aqaan sida dowladda iminka maanta Somaliland ka talisaa uga xisaabtanto, laakiin Hargeysa waxaa la yidhaahaa marka la duulayo compulsory checkpoint baa la yidhaha. Diyaarad kasta oo dul maraysa magaalada Berbera waa inay tower ama magaalada Hargeysa waa inay towerka Hargeysa isku sheegtaa 10 minute horteed intaanay xadka Soomaaliya soo gelin. Ma aqaan inay cilmiyan lacagta malaayiinka doolar ee laga qaado diyaaradaha dhulkan dul mara inay dowladdan heshiiyeen kale kama warhayaan, laakiin waa mid loo baahan yahay inta la cilmiyeeyo oo International Civil Aviation Organizationka lagala hadlo. Waxaynu xaq u leenahay inaynu helno ayaynu xaq u leenahay. Waxaa kaloo doonayaan idiin sheego hadalkeeda ku soo gabagabeeyo, waxaan barbar dhigi kari lahaa baseka laga samaynayo magaalada Berbera ka Eritrea laga sameeyey. Magaalada Casab la yidhaa waxay ku leeyihiin base. Waan joogi jiray anigu Casab, waan ka tegey, waan ka duuli jiray.
Dherarkiisu waa 3500 oo mitir wey. Halkaa waxaa geeyeen diyaarado. Eritrea way xisaabtantay, waxay yidhahdeen: "Ma u baahanahay mise uma baahnin Casab?" Waxay ogaadeen inaanay Casab u baahnayn, laakiin waxay ku xidheen waxaan caqligaa gabnooy keeni karin. Ciidanka Eritrea 70,000 kor u dhaafay. Waxa loo waxa kharash ku baxa waxaa bixisa Emirates, waxa la waxa shidaal ku baxa Eritrea oo dhanna waxaa bixisa Imaaraadka. Airportka maxaa yidhaha Asmarana waxay ka dhigtay international airport. 1117 kilomitr bay Casab u jirtaa magaalada Asmara. Marka waxba ugama baahna, taana laami bay ka dhigayaan. Waxay wax kala soo degaan magaalada Musawac oo 113 kilomitr oo keliya u jirta oo laamiya. Markaa way xisaabtameen, innagu waxaynu ku xisaabtanay ma garanayo. Istaraatiijiyada magaalada Berbera ee caalamka ugu fadhida inii sheegay. Shuttle-ka ay Maraykanku diraan ee spaceka sare loo diro, saddex meelood buu dalka Maraykanka fadhiistaa. Wuxuu fadhiistaa Florida, wuxuu fadhiistaa New Mexico, wuxuu fadhiistaa California. Markuu hawadeennan soo galo, 150,000 oo feet uu dhulka u jiro ayuu ka soo bilaabaa descentkiisa, inuu bilaabo inuu soo dego baddan Indian Oceanka. Halkay ka bilaabato wuxuu soo dulmaraa magaalada Berbera. Berbera waxay u xisaabsan tahay NASA inay noqoto alternate haddii shuttleka dhibaata ku dhacday inuu Berbera dego. Laakiin inagu maba oginba. Kolkii hore dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, markii Maraykanka la isku xukumay, shuttleka waxa u ahayd alternate magaalo ku taala galbeedka India. Laakiin markii uu ahaa sanadku 1988kii ilaa 1991kii, dowladda Maraykanku waxay bixin jirtay $40 milyan ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka siin jirtay si shuttleku emergency landing ugu sameeya hadday wax ku soo baxaan markuu Indian Oceanka duulayo. Alternateka kiisa kale waa Italy, waa Spain, waa maxay ahayday Senegal, iyo dabeedna markuu North America gaadho waa xeebaha Canada ilaa uu Florida ka degay. Meesha waa meesha qiimaha inoogu fadhida, laakiin inagu aynu nidhi bilaash baynu ku bixinay. Waana si daro anna hadalka intaasaan kusoo gabgabeynaya. Wasalaamu calaykum.